Nuurdiino, hor u soco. Shaqadan maxaa ka soo baxday airportka Masalani laga shaqaynaya hadda? Mashruuca magaalada ka jira markaan idiin fafaaliyo, shaqadan maxaa ka soo baxday airportka Masalani laga dhisaayo. Maxaa leenahay? Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhalinyaraha saan nahay 800 oo qof, 860 qof aa ka shaqeysa horta airportka markaan ka shaqeeyo, ama darool ha noqdo, ama hoog ha qodo, ama carra ha geeyo, ama gaari ha wato. Dhalinyarada, alxamdulilah rabbil caalamiin, shaqaan helnay. Magaalada waa inoo aftiintay. Heer maad maxaan gaaray? Ani Bambaasaan deganaan jiray, maxaan arki jiray laameyga habeenkii la haaqaayo oo Nairobi laga shaqayn jiray. Had maxay noo imaatay masala inaan hadda laameygaan ka shaqayno maanta? Alxamdulilah rabbil caalamiin, sidaa waan ku faraxsanahay. Nuurdiin, maxaa leenahay? Shaqadan noo qabatay waad ku mahadsan tahay, waad mar jeer aad mahadsan tahay, mar saddexaad aad mahadsan tahay. Hor u soco. Dhalinyaro haddana maxaa leenahay? Nuurdiin ju Nuurdiin ha noolaado, hor u soco walaalo, waa ku ducaynaynaa, habeen dhaana ku ducaynaynaa. Maxaa leenahay? Alxamdulilah rabbil caalamiin, guul baan gaarnay. Walaalo, maxaan ku leenahay? Shaqada hanoo sii ziyaado. Dhalinyarada way faraxsan tahay, gabdhihii way faraxsan yihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin aan taagannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka baragaada wadana, dadka baragaandhaha wado, waxaan leenahay waa musharic xaasida idaa xasad kuwa xasidka way oo Cabdalla waxba u ogoleen, Samoodana waxba u ogoleen. Intaas sheekada ku soo xiraya. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa Studio Live, waxaan joognaa Masalani Town, laameyda korkeeda kortaana. Maanta laameyda shaqa xoog leh ka socotaa, waa arkaasiin. Maanta waa la dhaqayaa, waa la hagaajinayaa, kalbadaha waa la hagaajiyey nadiif. Shaqadana maxay ka imaatay airportka. Airportka shaqa badanaa ka soo baxday. Laameyd kalix ma aha, waxaa la hagaajinayaa marka street light la hagaajin rabaa, jidal badan waa la hagaajin rabaa, mashruuco badanna way kasoo socdaan. Bal saasaa ogaadashin insha Allah.